Waxaa maanta la filayaa in banaanbaxyo xooggan ay ka bilaabanayaan dalka Kenya. Banaanbaxyadan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Kenya, balse ciidanka booliiska ah sida gaarka u tababaran ee dalka Kenya ee ka hortaga rabshadaha ayaa waxaa lagu arkayay waddooyinka muhiimka ah iyo sidoo kale xarumaha dowladda si ay u hortagaan banaanbaxyada la sheegay inay wataan rabshada. Balse wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxyadan uu ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa dadka reer Kenya waxa uu baaqiyay inay tabashadooda ay la yimaadiin miiska wadahadalna lagu dhameeya. Balse ciidanka keedka dalka Kenya ee booliiska ayaa laga soo saaray si ay maantay uga qayb noqdaan joojinta banaanbaxyada rabshadaha wata ee lagu wada inay ka dhacaan dalka Kenya, taasoo eedda dusha looga tuuray in banaanbaxyadan uu ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Waa sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale.